13-kii Noofembar bishan aynu dabayaaqadeeda ku jirno, gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee Somaliland waxaa ka qabsoontay doorasho ay shacabka kala duwan ee Somaliland ugu cumaamadayeen madaxweynihii shanaad ee dalkan hogaamin lahaa. Mudane Muuse Biixi Cabdi ayay shacabka Somaliland u doorteen madaxweynaha 5ta sane ee soo socda hogaamin doona gudaha dalka. Deegaanada kala duwan ee ka kooban tahay Somalilandna waxaa ka jira duruufo kala duwan iyo sidoo kaleeto arrimo u baahan wax ka qabashadooda. Wax ka qabashada baahiyaadka aasaasiga ay qabaan shacabka kala duwan ee reer Somaliland ayaa iyaduna ah mid door muhiima ka qaadanaysa horumarka qaranka Somaliland. Dhalinyarta gobolka Togdheer aqoon-yahankana waxay sharaxayaan doorka ugu muhiimsan ee xukuumadda cusub ee Somaliland ay wax uga qaban karto baahiyaadka bulshada.
Wax waliba waxay kasoo bilaabayaan in loo sameeyo qorshe. Qorshahaasi dabeedna fulin buu u baahan yahay. Sidee loo horumaraya kan markaynu ka hadalno, waxa weeye waa in marka hore la kobciyaa dhaqaalaha, waa in dhaqaalaha la kobciyaa. Dhaqaalaha marka la kobciyana dee dabeedna shaqo abuur baa imanaya meeshii. Marka kow in strategy siyaasad in la sameeyo, siyaasaddii inay fusho, shaqo abuur in la sameeyo. Dabcan waxaa kaloo soo gelaya in bulshadii aqoonteedii la kobciyo. Waxaa soo gelaya sidee loo horumarinaya in la helo bulsho caafimaad qabta oo shaqayn karta.
Somaliland mar haddaynu nahay arrimaha bulshada meel wanaagsan baynu ka taagannahay hadda, laakiin waxaan u baahannahay dowladdan imika inoo timi aan fariin u siinaynaa inay arrimaha bulshada kobciso, iyadoo ka kobcinaysa kow ka tahay dhallinyarada. Dhallinyaradu 80% dadka arrimaha bulshada ka shaqeeya, hadday tahay inay u adeegaan dadka danyarta, hadday tahay inay u adeegaan dadka aafooyinka uu soo asiibay ama masiibooyinka uu ku dhacay, sida abaarihii, sida maciishada oo qaaligarowda iyo wixii la mid a. Dhallinyarada noocaasay ka shaqaynaysa arrimaha bulshada in dowladdu ay dhiirigeliso, in la sameeyo wacyigelin fara badan oo dhallinyarada lagu wacyigeliyo amniga wuxuu yahay.
Dhinaca arrimaha bulshada haddaynu eegno, arrimaha bulshadu waxaa lagu horumarin karaa inta ugu badanna iyadoo awoodda la saaro in qaranka Somaliland madaxdooda iyo bulshadu ay iska kaashadaan maaragtay dhammaanba sidii loo heli lahaa baahiyaad aasaasi ah oo free ah. Baahiyaadka aasaasiga ah ee bulshada waxaa ka mid ah maciishadda ama qutul daruuriga waxay dadku ku noolaanayaan, waxaa ka mid ah biyaha, waxaa ka mid ah caafimaadka, waxaa ka mid ah waxbarashada. Dadku haddii sida dunida ay waxyaabahaasi adeegyadaasi ama adeegyo aad u jaban oo raqiis ay noqdaan ama adeegyo free ah ay noqdaan, waa la wada noolaan karaa oo bulshadu bulsho wada nool bay noqon kartaa. Sida keliya ugu habboon looga dhigi karaana waxa weeyaan iskaashi ay sameeyaan dowladda iyo bulshadu.
Bulshaba waxay bulsho dhigeeda ka horumartaa intay kobocsan tahay tayadeeda aqooneed. Kor u qaadida aqoonta kala duwan ee bulshada Somaliland iyo sidoo kaleeto dhalinyaraduna waxay door muhiima ka qaadanaysaa horumar uu qarankani ku tallaabsado, isla markaasuna uu kula tartamo waddamada dhigiisa ahi.
Waxaan soo jeedin lahayn in dowladda cusub ee uu hogaamiye Muuse Biixi ay abuurto jaamacado iyo iskuulle xirfadeed. Dadku imika theory bay bartaan, practicalkii iyo technicalkii oo dhan uu ka maqan yahay. Maadaama ay intaasiba inaga maqan yihiin ama ay nagu yar yihiin, waxaan jecel lahay inaan xoogga saarno number one bulshada Somaliland dhexdeeda in laga tayeeyo dhinaca xirfadaha oo jaamacado xirfadaha u gaara la sameeyo, iskuullo xirfadaha u gaarana la sameeyo.
In waxbarashadii la tayeeyo marka hore. Sidoo kale waxbarashadii aasaasiga ahayd in laga dhigo bilaash oo qoyska aan danyartayhi uu ku helo bilaash. Asal ahaan waa lagu dhawaaqay, laakiin functionally may shaqayn. In la sameeyo, la dardargeliyo guddidii la oran jiray higher education ama guddida waxbarashada sare oo ay shaqayso oo noqoto guddi ka madax bannaan wasaaradda waxbarashada.
Dowladnimadu waa tiirka isu keeni kara qaybaha kala duwan ee bulshada. Hanaanka dowladnimada wanaagsan oo ka hana qaada gudaha dalkuna waxuu horumar iyo badhaadho baaxadda u horseedi karaa guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shacabka Somaliland.
Dowladnimada lagu sheegayaa waxay timaadaa ama la helaa marka la helo cadaalad, hogaamiye madaxweyne cadaalad bulshadiisa ku dhaqaya, cadaalad wax ku keenaya, cadaalad wax ku siinaya.
Hogaamiyaha qaranka waxaa looga baahan yahay inuu noqdo qof go'aan qaadasho adag leh, qof leh hal abuurnimo cusub oo creativity waxaan la yidhaahdo leh, Iyo qof leh hal adayg, isla markaasna la yimaada hagid sax ah.
Dadku sideedaba, bulshadu sideedaba waa followers, waa raaciyad weeyaan. Haddii ay ku arkaan maamulku inuu xagga sare ka hagaagay, iyaguna way ku qasban yihiin inay markaa hanaanka maamul wanaaggu inuu dhaqan galo. Marka waxaan leeyahay hanaanka maamul wanaaggu marka hore waa inuu ka soo bilaabmaa xagga xukuumadda sare oo madaxweynuhu wuxuu ugu horeeyo, waa inuu ka soo fulaa.
Waa Khalid Bakeyle, fogaana ragga xorta Star TV, Burco.